Bishani waa bil Qur'aan, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, waa bishii loo doortay in kitaabka qiimaha badan la soo dejiyo. Ilaah waa ku subxaanahu watacaala dhahayay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bishan Ramadaan waa bishii la soo dejiyey kitaabka. Kitaabkan mar walba asagoo naga mudan inaan qiimeyno, oo Ilaahay hadalkiisii ah, oo mar walba annaga nolosheenii ku saabsan, oo nagala hadlay waxyaabaha nolosheenna ah, wixii lagu faray, wixii lagaa reebay, wixii xaaraam ka ah, wixii xalaal ka ah, kulli ay ku jiraan, ay ku xusan yihiin. Haddana qiimo gooni aya khusuusiye wuxuu leeyahay bishan Ramadaan dhexdeeda in la muraajaceeyo oo lala noolaado oo la akhriyo oo akhrintiisa la badiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kuu dhahay: Jibriil iyo aniga ayaa mar walba Qur-aanka dhammayno bishan, sanadkiiba marbay bishan Ramadaan dhexdeeda dhamayn jireen Nabigu calayhi salatu wasalaam iyo Jibriil. Fii aakhiri xayaatihi, markuu dhimanayayna, soonka u dambeeyey, isagii Jibriil laba goor ayay Qur-aanka dhameeyeen. Waxay ku tusinaysaa ahamiyadda uu u leeyahay bisha soon Qur-aanka in la akhriyo. Kitaabka Qur-aanka ah, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan waxaa lagu koryeelaa ummado, waxaana lagu dhibaa oo dhulka lagu dhigaa oo lagu bahdilaa ummado. Kitaabka qofka wadiic iska dhigaya ee nasab ahaan lagu yeeseeyey mise lagu yeeseeyey jinsiyad ahaan, intuu barto ayuu wuxuu kaga sara marayaa dad isugu sheegaya inay madax yihiin oo ummado soo hogaaminayeen. Waa sidaas sida laga wado yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman. Si walbaad u tahay madaxweyne, haddaad Qur-aanka garanayn, ummaddii ma hormari kartid, mana tujin kartid salaadaha Ilaahay. Waa waxyaabihii ugu fadli badnay faraa'ideena ka mid ahayd. Waxaa kaloo waa ku Ilaahay yidhi: dalika alkitaabu laa rayba fiih. Kitaabkani waa ku Allah idiin soo dejiyey, wax shaki ana dhexdiisa ma ahaanin. Waxaa weeyaan axkaamta ku jirto, faraa'idda ku jirto, waajibaadka ku jiro, sunnadaa caddaysay. Asagii sunnada inaad ku wada camalfasho waa waajib ku saaran qofka muslimka ah. Gabadha muslimadda axkaamteeda shareecada waa inay ka qaadato kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Maalinta yowmilqiyaamana kitaabkan wuxuu iman doonaa asagoo u makhraati kacayo dadkii kusoo camalfali jiray ee akhriyi jiray ee ku istaagi jiray salaatuleylka. Maalinta yowmilqiyaama uu iman doonaa. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Wuxuu iman doonaa maalinta yowmilqiyaama asagoo u marag furayo oo Ilaahay uga ergeynayo. Maxaa la dhihi jiray? Qur-aanku dadkii soo akhriyi jiray, kusoo camalfali jiray ee salaada ugu istaagi jiray. Marka kitaabkan aan aada ugu dadaalo sida aakhara miisaankeena xasanaadka ah loo geliyo. Waalidka ilmihiisa barayna wuu ka fadli badan yahay waalidiintiisa kaleeto. Maalinta yowmilqiyaamana sharaf iyo waxaad la dheer tahay dadka kaleeto maamuus gooni ah. Marka maamuuska ayaynana seegin haddaan waalidiin nahay, aana akhrina, nafteennana aan uga faa'iidaysana kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, siba bishan barakaysan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa tacriif yar anoo idinka siinayo Munadamat Lixsaan liricaaya alijtimaaciya. Waa munadamo u taagan ummadda inay ugu khidmaysa dhankeeda diinta. Haddaan usoo dhaadhaca faraceena dumarka ah oo maanta la liin sheegay inaan aniga hadda u hormuud u ahay, waa wuxuu u taagan yahay faracani si ogaha qabtiro gabdhaha walaalaheena dumarka inay diintooda ay ku caabudaan Allahooda ayagoo cilmi u leh oo jahliga ka baxaan diintooda Islaamka ku saabsan. Waxaad soo codsan kartaan luqadaad rabtaan, qofkii Carabi yaqaano, qofkii Ingiriis yaqaano, qofkii Sawaaxili yaqaano, qofkii af Soomaali yaqaano, intaba insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka haqabtirayno oo gabdhaha ay usoo jeedin doonaan barnaamij diini ah. Waana keeni doona mar walbo caalim ka haqabtiro waxa su-aale ee ishkaal kaga jiro. Hadda si maanta noogala qayb qaatay fadiilat alwaalid Asheekh Maxamed Cabdi Umal, ka horeeyey Sheekh Cabdiqaadir Booba xafidahullah, kasii horeeyey fadiilat Asheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Sidaas ayaan culimmada waaweyn idinku keeni doonaa midba midka ka dambeeyo. Waxaan aada idinka baryaynaa, idinka codsanaynaa mar koobaad iyo mar labaad inaadna soo ajiibtaan una soo istaagtaan khayrka. Annagana waxaan ku dadaali doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inta ay gabar Ilaahay ku caabudi lahayd ayadoo jaahila inaan diinta gaadhsiino oo annagana waajibka annaga aan gudano.
Waxaad ogaataa markaad soo ajiibaysa meesha khayrka ah inaad ajirkeeda leedahay. Insha Allah, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii inuu naga dhigo malaa'igta uu Ilaahay ugu faanayay oo uu dhahayo waxay isugu imaadeen aniga dartay. Wax kaloon isugu imaana maanta ma jirta meeshan. Waxaan isugu imaanay un inaan Ilaahay aan isxasuusino oon diinteena wax iska baro. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا ممن يصوم رمضان ويقوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم خذ بناصيتنا إلى البر والتقوى إنك سميع الدعاء. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو أرسلته أحدا من خلقك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، فاغفر لنا ذنوبنا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغفر زلاتنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا ممن يبلغون رسالتك ولا تجعلنا ممن يخالفون أوامرك. اللهم اجعل خير باطننا خيرا من ظاهرنا. اللهم اجعل باطننا خيرا من ظاهرنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.